Kulan ay maanta isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxay gebi ahaanba ku sheegeen inay joogsatay shaqadii cashuur ururinta ee degmada Boorama. Amuurtaasi oo dhan ayaa waxay dusha ka saareen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama, waxaana itibaaxeen inay dowladdii hoose ee Boorama ay albaabada u xidhmayso.
Kolley saad ogtihiinba degmadu way duntay. Xalliyo wax ka jiraa oo maamulihii ma jiro degmada, wax maamuloo ka jiraa ma jiro. Cashuurta intii la qaadi jiray baan ayaa sii baaba'aysay, iska daa wixii kale cusbaayeen ku darnay, intii hore la qaadi jiray ayaa baaba'aysa oo maalinba mid ka sii baxaysaa meesha. Maanta laba sariimadood baa la sheegaya oo aan lacag laga soo qaadin toddobaadkan. Waa labadii sariimadihii lacagtu naga soo geliyeen. Tii saddexaadna maanta way guuxaysaa oo berri toole inay joojiso ya ayay ku tala jirtaa. Waayo maamulku markuu leeco wax walba uu leecaya. Maalin dhow dee albaabada in loo xidho unbaa u hadhay degmadii Boorama, in albaabka loo xidho ya oo cashuurtana dadka iska haysta la yidhahdo unbaa u hadhay, waayo sidii kaleba u baaba'aysaa dee.
Geesta kale waxay carabaabeen halka uu ku dambeeyey mooshinkii ay ka keeneen maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama oo ilaa hadda la garan laayahay halka uu ku dambeeyey.
Dagaal horumardiida oo isna uu soo qaaday maayirku oo ah galgalashadii ugu dambeysay ee uu ku sii gelgelanayay ama sakaraadka dee marka neefku la gowraco lugta firfirfir leeyahay, waa aragtaano dee wax badan buu daadiyaa. Barnaamijkii ledhkii ee degmada iyo shaqa abuur iyo bilic intaba wax ka qabanaya aynu muddada soo wadnay trainingkii ayuu idna si uu u baabi'iyo oo uu indhaha uga jeediyo bulshada ama uu meel kale ugu mashquuliyo xildhibaanada ayaa ka mid ah howlaha sakaraadkii uu maanta iyadna uu ku dul dhacay. Golahu fikrado dheer aadhaah badan oon iyadana isweydaarsanay, waxaanu isla garanay arrintaas inay tahay sharci darro, waayo forum baa dhisan, forumku waa sharci, sharci baanu ku dhismay, sharci baanu ku tegi doonaa ciddii wadda. Si sharci darro oo indhalaana oo jaahilnimo ah ayaa runtii ugu galgashay oo ugu soo qaaday weerar aan caadi ahayn, weerar aan caadi ahayn buu ku soo qaaday. Taana waa tahay imiga u fadhiyaan iyo howlaha adu sidii aan maxay ahayd shaqada iskaga update garayn lahayn ayaa kow ka ah fadhiga iyagan maanta. Mooshinkii oo isagana aanu haddii Ilahay idhaahdo dardar gelino, waxaana dhowrkan maalmood fooda inagu soo haya haddii Ilahay idhaahdo isagana aan isdhaafno iska dhamaystirno. Kulley howlahaas iyo un baan maanta intooda badan u fadhiya.
Wadin baanu beryahan baa waxaanu ku jirnay mooshin muddo 2 bilood ah waqtigiisa hadda marayo. Waxa weeye anigu ku dheeraan maayo kolley hadallo badan meesha. Annagu sharcigu wuxuuna siinaya, horena waanu sheegnay inaanu fadhi qabsanno oonu isdooranno oonu ridno kuwo cusubna aan ku dooranno. Waxa weeye maanta wixii ka dhacaya dee gudaha xerada, wixii aad arkayseen waad arkayseen. Waxa weeye xafiisyo furan ma jiraan, shaqo ka socota ma jiraan. Shalay xalayt waxaa igu in berrito halkan la isugu yimaado. Maantana labadii aanu soo dooranay fulinta labadu way baxsadeen. Ragnimadu dee maaha baxs, ragga waa la hor yimaadaa. Waxaa lagu wada hadlayna af Soomaali. Waxaan leeyahay anigu golaha waxaan si gaar ula hadlayaa golahayaga. Golahayagu waa layna soo eegayaa sidaynu ka yeelo hawshaasi ee noo imaday, waa layna eegayaa, waa layna qiimeynayaa, waa damiirkaa shaqeeyaan lahay. Anigu waxa weeye anigu ku dheeraan maayo cid kale. Ciidan rataalsay mooshinkaygu waa balasaab, isagaana degmada ugu wacan maanta hawl halkaa marayso. Haddii uu lixishaalo ka qabo mooshinka maanta aan dhignay ee u saaxay, markuu muddadiisa gaadho in loo qabto na fadhiisiyahay xilligaa xilligiisii ninkii laga qaaday wuxuu Saleebaan.
Siduu wax u dhigana wala arkay sharci daraa, maantana si sharciga ugu taaglaan. Waxaan leenahay anu rubaa ka yeeli weyn haddii kaa yeesho dowladda sare, anu kaa yeeli weyn.
Su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay, yaa ka dambeeya inuu dhaqaaqi waayo mooshinkani? Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafane, golaha falanqayntiiyo siyaasadda ee 91.